نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Waa qaybtii afaraad iyo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Qaybtii hore waxay inoo joogtay ayada oo Nebi Muuse ay raaceen sixiroolayaashii Fircoon la socday. Saaxiriintii waxay rumeeyeen inuu Alla weyne yahay rabbigooda caalamiinta, dadka, jinka iyo waxa jira oo dhan. Fircoon wuxuu aad ugu carooday islaamnimadii ay sixiroolayaashii islaameen. Wuxuu ugu goodiyey inuu geetimirood ka soo daldali doono, isagoo lugaha iyo gacmaha si isdhaaf ah ugu goyn doono. Laakiin sixiroolayaashii waxay Fircoon ugu jawaabeen:
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Waxay yidhaahdeen: Inagu adiga kaa dooran mayno calaamooyinka cadcad ee noo yimid iyo isaga Allaah ah ina abuuray. Ee goo wixii aad rabto inaad goyso. Waxaa keliya aad goyn kardhaa wixii la xidhiidha nolosha tan ee adduunka. Sixiroolayaashii soo islaamay iyagoo aanan cabsi yar ku jirin ayay Fircoon waxay hadalkii u sii raaciyeen:
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى.
Xaqiiqdii waxaynu rumaynay rabbigayaga si uu inoogu dhaafo gafafkii iyo sixirkii aad nagu qasabtay. Allana baa khayr badan xagga abaalmarinta marka loo eego abaalmarintaada, waa adiga Fircoone. Alle baana sii daa'insan xagga ciqaabta marka loo eego ciqaabtaada.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Saaduqaydii odayaashii Fircoon markii ay arkeen in Nebi Muuse iyo walaalkii ay ka adkaadeen Fircoon, oo sidaasi oo kale sixiroolayaashii ay islaameen, ayay Fircoon waxay ku guubaabiyeen inuusan xaaladdan ku ekaan oo uu ciqaabo Muuse intii raacdayba. Saa Fircoon wuxuu markiiba ku goodiyey inuu dili doono Muuse calayhi salaam.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Fircoon wuxuu yidhi: Idaaya aan dilay Muuse, ha u yeerta rabbigii si uu igaga joojiyo ama iiga hor istaago dilitaankii. Waxaan ka baqayaa inuu beddelo diintiina ama inuu sababo inuu fasahaad ka soo baxo cariga. Fircoon wuxuu dadkii isugu muujiyey inuu yahay qof daaci ah oo diinta fidinaya oo dadka wanaagga ugu yeeraya oo dadka uga cabsi qaba inuu Muuse jidka Alle ka lumiyo. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu markaasi Fircoon ugu jawaabay:
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Oo Muuse wuxuu yidhi: Xaqiiqdii anigu waxaan ka magangelayaa Rabbigay iyo Rabbigiin isla weyni kasta oo aanan rumaysnayn maalinta xisaabta.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Saa markii uu Fircoon goostay inuu dilo Muuse iyo intii raacday, ayuu wuxuu la tashaday wasiiradiisa iyo duqaydiisa. Laakiin duqaydii uu Fircoon la tashanayay waxaa ku jiray nin mu'min ahaa oo laakiin islaamnimadiisii qarsanayay si aan loo dhibaatayn. Waxaase la sheegay in ninkaasi iyo Fircoon ay ilma adeera ahaayeen.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا.
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Oo wuxuu nin muumin ah oo ka mid ahaa reer Fircoon oo qarsanaya iimaankiisa ku yidhi, ma waxaad ku dilaysaan nin sabab ah inuu yidhi Rabbigay waa Allaah, oo wuxuu idinla yimid caddaymo iyo xujooyin iska cad oo ka yimid xagga Rabbigiin, oo haddii uu yahay beenlow korkiisa ahaan doontaa dembigiisa waa beentaas e, haddiise uu sheegayo runta markaa waxaa idinku dhici doonaa qaar ka mida wuxuu idinkugu goodiyey. Xaqiiqdii Alle ma hanuuniyo mid isaga musrif ah, yacni mushrik ah, ama dilaadaadiya dhiigga si xaqdara ah, jujuubaa ah, beenlow ah iyo wax la mid ah. Ninkii muuminka ahaa wuxuu Fircoon iyo odayaashii u sheegay in Muuse calayhi salaam uu la yimid wax xaq ah, haddiise uu been sheegayo waa Muuse calayhi salaam e, beentaasi isaga ay dembi weyn ku tahay. Wuxuuse dadkii ugu digay inay ciqaab ku dhici doonto haddii ay diidaan. Wuxuuse u raaciyey hadal qiimo weyn leh, wuxuuna ku yidhi:
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Qoomkaygiiow, idinkaa haysta boqortooyada maanta oo ku adag dhulka, laakiinse yaa inaga badbaadin doona cadaabta Alle haddii ay tahay inay nagu dhacdo cadaabta Alle? Fircoon wuxuu yidhi, waxaan idin tusayaa oo keliya wixii aan u arko inay sax yihiin, waxaan idinku hanuuniyaa oo keliya jidka toosan. Fircoon wuxuu waanadaasi ka qaaday kibir iyo isla weyni aan horay loo arag, isaga oo hubay in Muuse calayhi salaam wuxuu la yimid ay xaq yihiin. Laakiin ninkii muuminka ahaa islaamnimadiisii qarsanayey kama quusan qoomkiisa. Wuxuu mar kale iyo wadartood ku waaniyey qoomkiisa inay raacaan Muuse calayhi salaam si aysan cawaaqib xumo ugu dhicin.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Oo kii rumeeyey wuxuu yidhi, qoomkaygiiow, xaqiiqdii waxaan idinkaga baqayaa aayatiin la mid ah maalintii baabi'intii huwantii waayadii hore.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Sida aayihii qoonkii Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey iyaga, Allana ma ahan mid la doono dulmi addoommadiisa. Mu'minkii reer Fircoon ahaa wuxuu weli halkiisii ka sii wadaa waanadiisii uu waaninayay Fircoon iyo dadkii kala shaqaynayay golihiisii xukunka, wuxuuna ugu digay natiijada ka dhalanaysa diidmada ay diidayeen xaqan, isagoo xasuusiyey oo weliba tusaale ugu soo qaatay dadkii waayadii hore ee diiday isla xaqan oo kale oo ay u keeneen rusushoodii. Wuxuuna xusay qoomkii Nuux, Caad iyo Thamuud iyo qoomamkii ka dambeeyey oo dhan. Wuxuuse aakhirkii qoomkiisii siiyey digniintii ugu dambaysay ee ah in cawaaqib xumo ay kala kulmaan xagga Alle iyo maalinta isxisaabinta loosugu yeeri doono muslim iyo gaalba.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Oo qoomkaygiiow, xaqiiqdii waxaan idinkaga baqaa maalinta ay ahaan doonto isku yeeridda ahlunaarka iyo ahlujannaha.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Maalin aad jeedin doontaan dhabaradiinna oo aad carari doontaan idinkoo aanan lahayn wax idinka celiya Allaah, Oo kii kastaa uu Alla lumiyo, isagu ma laha wax hanuuniya.
ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
وما الله يريد ظلما للعباد.
La soco qaybta shanaad insha Allah iyo foolxumada ku dhici doonta Fircoon iyo inta ku raacday dulmiga.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.